Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha Komishanka Tamarta, gudoomiyaha Hay'adda Kahortagga Aafooyinka Dabiiciga iyo diyaarinta kaydka raashinka qaranka ayaa waxay kormeer ku mareen deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Farweyne oo ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxdan kala duwan ayaa waxay soo kormeereen deegaanada hoos yimaada degmada Farweyne oo ay ka mid ahaayeen Wadabariis, Dacarta, Abaarso, Wadamo Kaahil, Bandar Wanaag iyo degmada Farweyne, waxaanay halkaasi kula kulmayeen bulshada kala duwan ee ka qaadanaya kaadharhka. Waxgaradka deegaanadaasi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in goobaha diiwaangelinta iyo shacabka diiwaangelinaya ay kala badan yihiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan goobta waxa weeyaan Bender Ammaan weeye, waa degmada Faraweyne, waa tuulooyinka ka midka ah. Waxa weeye goob keliya ayaa la keenay sanduuq, sanduuqa keliya oo weliba xumaanaya, internetkii kolba istaagayo, dadkii kuma filla. Berigii hore laba sanduuq ba tiyo abaarat yihiin oo dadku ay kala wada guureen. Maanta oo laysku soo noqday oon abaarihii jirin oo dadkii uu ka fara badan yahay ayaa sanduuq keliya la keenay diiwaangelinta. Marka waxa weeyaan dhibtaasi waxa keentay goobaha goobta keliya ay tahay iyo server bahalkan xumaanaya kolba ee istaagaya. Waxaa loo baahan yahay in goobaha naloo soo kordhiyo. Waxaanu komishanka faraynaa oon dowladda u sheegaynaa in naloo soo kordhiyo goobaha.
Geestooda hadallada waxaa isu daba maray wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Yurub Abiib Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kuurgelayna qaabka u socoto diiwaangelintu, run ahaantii si fiican bay u socotay. Waxaa muuqata in ay dadku aad iyo aad u xiiseynayaan in isdiiwaangeliyaan, gaar ahaan goobahan xuduudda ku yaala oo run ahaantii aan la kulannay safaf aad iyo aad u dhaadheer, dadka qaarkood ilaa xalay ay u hoydeen, ilaa iminkana ay ku jiraan kuyuugii, iyagoo muujinaya dulqaad iyo maaragtay iyo adkaysi. Marka kolley taasi waa wax lagu farxo. Dhinaca kale laftigooda waxaa muuqatay in inkastoo ay guddiga doorashooyinka heer qaran ay muujiyeen dadaal badan muujinayaan, haddana weli haddaa waxa ka badan baahidaa ka badan. Waxa weye qalabka iyo shaqaalaha iyo hawsha socota waxaa mar walba ka badan inta qof ee doonaysa inay xaqooda dastuuriga ay galaan ama ay qaataan. Marka run ahaantii kolley fariimaha waanu gudbin doonaa waxaan ku aragnay. Ujeeddaduna waxa wey inaan u kuurgalno, dadkana lagu dhiirigeliyey inay isdiiwaangeliyaan. Kolley waa xaq dastuuriyo, waxa dastuurka ogol yahay, waa awoodda qofka wax ku bedeli karo. Britoole dadka isa sharaxaya codkiisa qofku isagu qof ku qanco siin doonaa. Marka maanta waa maalintii codka la diyaarinayay, berrina waa codkaa lagu tartamaya. Axsaabta iyo murashaxiinta kala duwan heer qaran iyo heer degmaba waa kay ku tartamayaan. Marka runaantii aad baan ugu faraxsannahay. Kolley safarkan uu sii socon doonaa.
Run ahaantii waa dhulka Faraweyne xuduudda u ah ee xuduudda ah dadkeeda waxa laga soo guraya waad ogtiina. Ilaahay dadkeenna dee risafeeriyay degan yihiin, dadkeennu waa muwaadiniin iyaga laftigoodu waddan kale, maxaa la yidhaha, kililka shanaad dee dadkeenna iyo dunyadeeniba way joogaan. Dadku meelna way u dhasheen, meelana way kala degan yihiin. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaynu ku dadaali doonaa annaga ka xukumad ahaan oo commissionkan gaadhsiin doonaa. Meeshan hawshan ka socota waa technically commission weeyaan. Marka commissionka waxaanu gaadhsiin doonaa iminkana aanu gaadhsiino ay soo socdaan, oy tuuladan nagu xigtay soo socdaan haddeer.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha Hay'adda Kahortaga Aafooyinka Dabiiciga iyo diyaarinta kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Fursad muwaadinku uu xaq u leeyahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad dadka iyagana ku wacyigelisaan in dadkii hore isu diiwaan geliya aanay mar labaad gelin. Taasina waxa weeyaan waxaa laga yaabaa meelahan magaalooyinka fog ee xadka iyo meelaha la midka ah in internetku daciif yahay oo hadda aanu qabanaynin qofka mar hore diiwaangelinta galay, laakiin hadhow serverka markuu ku dhaco labadaba wuu masaxaya.
Marka waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, samra. Waa arkaynaa runtii in culays fara badani uu degaanadaasoo dhan dhammaantood inta xuduudda ah khaasatan in culays badani uu ka jiro.
Waxaa runtii aad noogu farxada meelaha qaarkood in ay darban yihiin oo ay dadkii is abaabuleen oo ay xaddaafa yihiin, nasiib darana aanay ku filaan waayeen agabkii loogu talagalay in dee lagu diiwaangeliyo. Halkaa waanu gaarsiinay, sida ay u sheegeen guddoomiyaha iyo wasiirkuba, waanu gaarsiinay commissionka.
Luqmaan Maxmed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.